Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo qaar ka mid ah warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay kana jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaad moodaa doorasho intaynu galay waa ogsoontihiin. Kolkaan ka soo qaada kuwa madaxweynayaasha doorashada galay, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud iyo Daahir Yaalaa doorasho wada galay, 80 cod bay ku kala heleen. Deera deera may hiirtiin, hiirtaanyo iyo hadal dheer iyo jiitan iyo buuqna kama dhalan, hibashana kama iman. 80,000 baa lagu kala helay tiisa. Anuu saari maayo eed mudanayaasha kale ee xisbiga Wadani oo ayaamaha u horreysay mooyaane buuq badan oo inta badan oo ragga hibashihii kama hayso. Cabdiraxmaan ilaa maantuu ka hadhilaaya. Waxaan aqoonsanahay inay Cabdiraxmaan u dheer tahay wax ay u dheer yihiin samaysigii xisbiga Wadan uu samaystay, gelidii doorashada uu galay, in aanay ka niyad ahayna Somaliland iyo burburkeega uu u samaystay marka horeba. Waxaan aqoonsanahay waxa uu halkan kula jiro ee uu ummadda markuu yimaadaba ku leeyahay inuu adduun weynahana ku leeyahay. Haddii wax ku yimaadaan Somaliland, Cabdiraxmaan odaa keenay. Raggii hore gobta ahaa ee doorashada geli jiray, markaan leeyahay gobtahaa qaadan jiray, dee waxaa jira qofku waa inuu qanac yeeshaa. Qaadan jiray waxaa jira ama muxuu ahaay waxa soo baxa halkaasay ku hari jireenoo tooda dambe ayay ka tashan jireen. Wuxuu Cabdiraxmaan yidhi, uu eedeeyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin Axmed waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, waana wasiirka arrimaha gudaha. Xilka nabadgelyadu ee qarankan isagu saaran yahay. Waxaan u malaynayaa maanta haddaad hayn lahayd qaabkaad u socoto eed wax u waddo inaan laba wada joogin. Waxaan aada uga xumaa, wuxuu yidhi doorasho hadday dhacda, haddii laysku daya in la qabtana dhici mayso. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, saddex xisbi baa qarankan inay doorashooyinka u galaan oo u samaysmay oo usoo baxay ood ka mid tahay. Haddii aad diiddo, adeeroo u diyaargarow kuwa kale, ama waxaad tidhaahdaa waan ka baxay, laakiin labada xisbiye kale xaq bay u leeyihiin inay galaan. Ummadda Waddani ka soo jeeda ee doonaysa inay u tartanto 82-ka kursi ee golaha wakiilada ee xaq u leh in la doortaana kuu dabranaan maaya. Ummaddii Waddani ee adiga ku taageertay ee aad sheegtay baaxadday leeyihiin aanana kaaga markhaati furayno, sidaad u socoto eed u hadlayso ee doonaysa inaad qarankan u dumiso kaa aqbali maayo.
Ista kale, wasiir Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, isagoo hadalkaasa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii maalintii shalay eed ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, islamar ahaantana lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland, isagoona uu wasiirku sheegay ciddii falkaasi geysatay in ilaa hadda lagu daba jiray, islamar ahaantana sida u dhaqsiyaha badanle lasoo qaban doono.
Marka hore waxaan tacsi u dirayaa saraakiishii ku dhimatay falkaa foosha xun ay budhcadda aan naxariista lahayn geysteen. Cidna maaha kuwaas. Jamhuuriyadda Somalilandna geed dheer iyo geed gaabanba waxay ilaa hadda ugu jirtaa oo ay ku daba jirtaa raadkooga sidai ay usoo qaban lahayd, waana la soo qaban doonaa, maxkamad cadliyaana la horkeeni doona haddii la yidhaahdo. Waxaan aqoonsanahay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo weeraray. Maaha laba askari oo la dilay. Kolkay sidaasoo kale arrin u dhacdo ee kii nabadda ilaalinayay sidaa foosha xunle loo weeraro, waxaa lasoo weeraray Jamhuuriyaddii Somaliland. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastoy joogto iyo deegaankaa cidda degan gobolka Sanaag guud ahaanba in sidii loo soo qaban lahaa gacan ku-dhiiglayaashaasi ay muxuu ahaaye ka qaataan doorkooga.
Somaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.